سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay khudbaddii hore altafaquhu fii diin illaah, in diinta Ilaahay la fahmo iyo sirteeda iyo nuxurkeeda iyo noloshay leedahay. Min altafaquhi fii diin illaah addacwatu ila Allah. In diinta Ilaahay la fahmo waxaa ka mid ah oo diinta fahamsan tahay inaad dadkana ugu yeedhayso. Ma habboona mana fahmin qofka diinta Ilaahay xataa hadduu barta iskala fadhiista sida kutubtaa iyo maktabadaasi ay ula fadhido. Xilkayna saarani kuma ega keliya inaynu teenna iyo nafteenna unu dadaalnee, inaynu dadkana u dadaalo. Walaa budda an naxmila hama dacwati ila Allah. Waajibkayna saarani waxa weeye dadka iyadoon la kala qaadin inay xambaaraan dareenka ah diinta Ilaahay in la faafiyo oo la baahiyo. Ta markaa kelmadeennan ama khudbaddeennan intay ku saabsan tahay waa taa cib'u dacwati ila Allahi calaa jamiici alummati almuxamadiya, ummadda islaamka ee ummatulijaaba la ydhaah ee baaqii rasuulka ka jawaabee soo yeedhay ee soo aqbalay markuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood waajibka saarani waxa weeye inay Ilaahay dadka xaggiisa ugu yeedhaan, dadka Ilaahay inay diinta Ilaahay ugu yeedhaan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, haadihi sabiilii, waddadaa aan hayo ee raani noqoshaha Ilaahay dadka gaadhsiinaysa ee jannada gaadhsiinaysaa, sabiilii waa waddadaydii. Adcuu ila Allaahi, Ilaahay xaggiisaan ugu yeedhayaa. Adcuu ila Allaahi calaa basiira, anigoo aqoon u leh, ana waman ittabacanii, keligayguma ega, laakiin ciddii raacdayna hawshaasi waa u taallaa. Aayadda saasuu Ilaahay ku caddeeyey. Sidaa dhebaa layidhi. Markaa rasuulka keligii sala allahu calayhi wasalam kumay koobnaanin. Ummaddanna Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay xambaarayaan hamiga iyo dareenka diinfaafinta iyo dacwadda. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaa noqoteen adduunyadan dadkii u soo baxay ee ummadahan loo soo diray kuwii uguba fiicnaa. Sababtuna waa maxay? Taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, wanaaggaad dadka fartaan, xumaantana waa u diidaan, dacwaddaa faafisaan oo diinta Ilaahay dadka islaaxinaysaa gaadhsiisaan wey. Waxaynu u taagannahay marka inaynu ammaantaa qaadanno, amarkaa Ilaahayna ka jawaabno. Waltakun minkum umma, mar kalea Ilaahay uhi ha la idinka helo ummad, waa fardulkifaaya, dadka khayrkana ugu yeedhaya, wanaaggana faraya, xumaantana u diidaya. Yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruuf. Ha la idinka helo, mar waa amar, mar waa ammaan, mar waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku abtirsasho lagu abtirsanayo oo qofka diinta Ilaahay u dadaalayuunbaa nebiga ku abtirsanaya. Ana waman ittabacanii. Waxay isweydiin la dadku siday ugu wada baaqi karaan diinta Ilaahay iyagoon isku awood iyo isku aqoon iyo khibrad toon ahayn. Kullun yadcuu calaa xasabi taaqati, qof waliba inta uu kari karo ayuu ku howlgelayaa. Waa sida cibaadadaas oo kale. Fattaquu llaha ma stadactu, cibaadada addoonku Ilaahay wuxuu ugu cibaadaysanaya oo ugu dhowaanaya intuu karo, qofba intuu kari karo, waxaanu karayn laguma kalifayo, lagamana doonayo. Waxaynu qaadanaynaa doorka ah dowr alfirqati annaajiya. Suuratu Alacraaf aayadda 164 Ilaahay wuxuu ku xusay qiso ku saabsan reer Banu Israa'iil. Waa qolo xumaan sameeyey oo xaaraantii Ilaahay u diiday bay isticmaaleen. Kalluunkii loo laga xaaraantinimeeyey ayay ugaadhsadeen reer Banu Israa'iil. Intii Kalluunkaa guratay ama xaaraantaa ku dhacday mooyaane, intii ka soo hadhayna laba qolay noqdeen. Qolo way ka muquurteenoo way iska aamuseenoo afkooda haysteen, qolana xumaantiibay u diideenoo waxay isu taageen inay munkarkaa iyo xaaraantaa diidaan. Labada qolaba Ilaahay wuu sheegay, qoladii la halaagay iyo kuwii kale iyo kuwii aamusay maqaaladoodiiba. Waxay yidhaahdeen: lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. War kuwan xaaraanta sameeyey maxaa ka waaninaysaa? Ilaahay baa halaagi doona ama cadaabi doona. Markaasaa dadkii wanaagsanaa ee badbaadayna waxay yidhaahdeen: macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaanu u cudur daaranaynaa Ilaahay inaanu xilkii iska ridnay, xumaantiina diidnay, ka dhiidhinay oo kaalintayadii qaadanay, iyo bal iyaguna inay Ilaahay ka cabsadaan oo xaaraanta ay iska daayaan. Markaa kolkaad xaqa fidinayso, labada arrimoodba waa suuragal: qofku inuu kaa qaato wanaaggii oo uu badbaado, iyo inaad adigu badbaaddo oo aad xilkii iska riddo. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku caddeeyey inuu ammaanay qoladii oo ay badbaadeen xumaanta diiday, kuwii kalena la halaagay, kuwii kalena laga aamusay. Ma tirsanaa nin xilkiisa gabay. Marka doorkaa ay lahaayeen dadka ammaanaa ee suuraddaa Ilaahay uu ku ammaanay firqatu naajiya ayaynu qaadanaynaa, eegan mayno wax munkar iyo macaasiya. Waxaynu ogsoonnahay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramayey diintoo la faafiyo dadkiiyo wanaagoo la gaadhsiiyo, xumaantoo loo diido, dadka muu kala qaadina, munkarkunbuu ka hadlo. Wuxuu tilmaamay inay dadku saddex darajo yihiin: qof ficil ku diidi karo, gacan wax kaga qaban kara, iyo qof qowlka iyo hadalka ku diidaya, iyo qofka aan labadaa midna karayn ee dhibaata ka soo gaadhayso qalbiga ka diidaya. Darajooyinkan waxaa loogu sameeyey dadkiibaa mid waliba ka qayb qaadan karaya. Dadka qaarkood baa xubuud uu ku dhacaa ama daala ama moraal jabaa wanaaggu markuu faafi waayo, xumaantuna istaagi weydo. Innaga arrintaas inay dadku wada hanuunaan inooma taalle, hanuunkaynu dadka gaadhsiinaynaa sidii uu lahaa Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billaah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Marka kii hanuunaya iyo kii aan hagaagaynin intaba Ilaahayba haye, inagu kaalinteennaynu qaadanayna. Waajibkaana waa inaynu iska ridno xil inoo yaalla inuu yahay inaynu ogaano, si ay dacwaddu u midho dhasho, diinta Ilaahayna dadka si fiican oo qurux badan ay ugu gaadho, dadkuna ay badbaadaan. Dadka dhaqdhaqaaqaa samaynaya, isxil saaraya ee fahamkaa fiicanna diinta u yeelanaya, laabudda min shuruudin wa aadaab. Shuruud baa laga maarmaana. Camal kastoo la wadaa si u qurxoonaado waxaa loo xidhaa loo yeelaa aadaab. Marka aadaabta diinta faafinteeda waxaa ka mid ah ikhlaas, daacadnimo inay jirto. Oo shayga la yidhaahdo daacadnimadu wuu ka qiimo badan yahayba dadaalka. Dadaalku markuu daacadnimo helaabuu tayo yeeshaa. Dadaal kasta haddii la sameeyo oo aan daacadnimo jirin, dabaduu ka daloolaa, wuxuu noqdaa waxaan midho dhalin. Taana nusuustu aad bay inoogu dhiirinaysaa, sidaa Ilaahayba uri subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Cibaado oo dhan in daacadnimo lagu saleeyaa dadka la faray. Inama alacmaalu binniyaat. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay camal kasta ansixidiisu waxay ku xidhan tahay niyad wanaagsan iyo daacadnimo inay jirto. Hadafkuna waxa weeyaan ana haahunaa maaha, anigii waa ikan iyo aniga igarta iyo aniga caynkana ma ahee, waa xaqii, waa kan, ha la qaato, ha lagu badbaado. Waxaa ka mid ah aadaabta wuduuxu lhadaf waalghaaya. Dadku xaggay u socdaan inay garanayaan markay dadaalkaas iyo daacadnimadaaba samaynayaan. Hadafkuna waxa weeye nashru diin illaahi fii ardi illaah watashadi lishirki wa ahlih, in diinta Ilaahay lagu faafiyo dadka iyo dalka Ilaahay oo diintu dadka ay wada gaadho. Daalimiintu hadday ka hor joogsadaanna iyagana loo babac dhigo siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Si kale haddii loo dhigo, waa towxiidka Ilaahay iyo naftoo la nadiifiyo iyo nebigoo taa lagu raaco. Saddexda arrimood intuba qaar aynu nebiga kaga dayanayna calayhi salaatu wasalaam. Awalan towxiidka. Towxiidkaasaa Ilaahay rususha kusoo dirayay, nebiguna dadka uga bilaabaya calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay dadku ay shahaadanayaan oo towxiidka ay ku dhawaaqayaan oo iimaanku u horaynayo, gacan bira baa la saaraya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Waana xikmaddii dadka loo abuuro, waa cibaada. Cibaadada qalbigiina waa towxiidka. Itibaacu nebiy, dadku haddaanay diinta ku raacsanayn nebiga oo ay dadaalaan, bidco iyo khuraafaad bay la yimaadaan oo iyagoo dadaalayaan waxoodu tirsanayn. Sidaa daraaddeed baa dabar loo yeelo, waxaa la dadaalkiin marka diinta ku dadaalaysaan rasuulka ku dayda sala allahu calayhi wasalam, oo maqal buu diinta inoogu keenay, muuqaalkana isagaa lagaga dayanaya. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ilaa aakhir alaayaat, aayaadka itibaaca faraya. Wakadalika asaxaaba, sida rasuulka loogu dayanayaba asxaabtana loogu dayanaya, allaha ka raali noqdo. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Nimankaa gaaleed hadday u hanuunaan sida asxaabta haddaad tiina u hanuunteen, way hagaageen oo way hanuuneen, haddii kalena way halaagsameen. Taskiyada la xusayaana waxa weeye inay jiraan dad murabbiina oo dadka toosiyo oo cashar iyo cido iyo cibraba siiya iyo waanooyin oo dadka qalbigooda dhisa siduu nebigu u dhisaya calayhi salaatu wasalaam. Oo tacliimtoo keliya maaha, tarbiyad baa lagama maarmaana. Tarbiyaddaasi taqwiyay siinaysaa dadka iyo awood iyo inay xilkan si weyn u xambaari karaan. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wayuzakiihim, tacliimtii baa jirto, tilaawadii baa jirto, nebigu waxyiguu baraya oo uu ku akhriyaya, haddana yuzakiihim, waanu rabaynayaa. Tarbiyadaasina waa ta keentay inay u dhabar adaygaan dhibkii badnaa ee ka soo gaadhaya cadowga. Shuruudaha waxaa ka mid a cumqu lwacyi bilislaami waalwaaqic, dadku inay islaamkiina aqoon u leeyihin ay dadka ugu yeedhayaan, waaqicana aqoon u leeyihiin, waxaa la kala macaashayo, halka la ismarayo, isbedelada adduunyada ka jira, ummadaha la waajahayo. Qofka waa inuu waaci yahay oo waxaasoo dhan uu la socdaa. Casrigan aynu joogno waxaynu ognahay, dee waxaana berigii hore la odhan jiray fiqul xaal iyo fiqul waaqic. Xaaladda qofka wax sheegaya ama wax gudbinaya ama wax saxaya waa inuu aqoon leeyo, ammaano leeyo, waaqica meeshaa uu joogu ka howlgelayana macrifo iyo aqoon u leeyahy si uu wax u sixi karo oon wax u khaldin. Waxaynu ogsoonnay casrigan aynu joogno taxadiyaadka ama waxa faraha badan ee diin Ilaahay iyo dadka u dadaala ka soo hor imanaya iyo balaayooyinka iyo baaska soo jahaysa. Waxaasoo dhan ay ku ururayaan waxaa loo yaqaana alghaswu alfikri aw alghaswu alcuquuli aw alghaswu althaqaafi, duulimaadka ummadaha shisheeye ay ka abbaareen dadka maskaxdooda, iyagoo dalkooda jooga, iyagoo diintoodii haystaa, dadka la isku dayayaa halkaa in dhexdooda laga kalluumaysto, la kala wareejiyo caqligooda oo si kale loo rabeeyo. Waxaynu ogsoonnahay wasaa'ilka loo maraa taasina inay badan tahay oo casrigan maa yusamaa bilcawlama, caalamiyeyn, wax walba waa caalamiyeyn, caalamiyeyn, caalamiyeyn haddii lagu idhaahdo, waxaasi waa caalami haddii lagu idhaahdo, iyo beesha caalamka rag baa wata, waa alaab rag iib geynayo oo si loo soo suubiyo shaydaanka sidiisi loo soo qurxiyey. Mar qaanuunkaa loo soo marayaa, mar waxbarashadaa loo soo marayaa, mar dhaqaalaha loo soo marayaa, mar akhlaaqdaa loo soo marayaa, mar dumarkaa loo soo maraya, mar da'yataa loo soo maraya. Intaaba qofku inuu la socdo iyo waxa ka jira iyo wax isbedelada imanaya ay ka mid yihiin isgaadhsiinta casrigan aynu joogno iyo waxaa internetka la yidhaahdo aada u khatar badan. Idan marba mashaakilka jiraa heerka uu maraya iyo karku in la ogaadaa waa muhiim. Waxaa aadaabta ka mida jidiyat lakhdi bilkitaabi wasunna, inay dhab tahay oo loo dadaalayo ku dhegidda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka, oo dadku mar wal oo ay diinta u baaqayaan, dadka ugu baaqayaan, waa in waxyigu uu yahay ka hagaya, oonu caqligu hagayn, oonay caatifadu hagayn, oo waaqicu aanu jahaynaynina waxyiga lagu ururayo manhajkaa saxda ah. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam kaasuu dadka ku celcelinayo, marar badan u dardaarmay, isagoo horena u sheegay ayuu xajatulwadaacna ku celiyey. Xadiidka saxiixa ah ee markaa Muwada Imaam Maalik kitaabkiisaa ku sugan, wuxuu nabigu uhi: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu bacdii, lan tadiluu maa in tamasaktum bihima, kitaab Allahi wa sunnata nabiyi. Waxaan idinka tegayaa laba arrimood oo haddaa qabsataan aydaan weligiin ambanayn, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labada arrimood haddaa qabsataan waa badbaadaysaan buu Ilaahay. Marka waa labada wax lagu badbaadiyo ee nebiguna ummadda uu ku badbaadiyey, ciddii ku dhaqantaana ay dadka ku badbaadin karto. Wax kaloo dadka lagu badbaadiyaa ma jiro, wax kaloo dhami way halaagaan ummadda. Sidqu ljihaadi bihi fii sabiili illaah, Dacwadda duruuf adag bay leedahay, dad badan oo cadowana way leedahay. Dadku waa inay ka run sheegaan oo wax badan oo dhibaatooyina usoo gaari kara. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum, ila aakhiri alaaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Marka iyadoon jihaadkaba la waajibininba aayaadkii makigahaa jihaad bay tilmaamayaan. Dacwaddu waxay u baahan tahay sabir iyo tadxiya iyo dadaal iyo jihaad. Waxay u baahan tahay aadaabta ka mid ah atacaawunu cala albiri waataqwa, inay dadku iskaashadaanoo dadka muslimiinta iyaga oo qabaa'il iyo gobollo iyo kooxo iyo aan isu qaybinaynin, in la yidhaahdo waajibaadkayna saaran soo ka mid ma aha inayn diinta ku dhaqanno haa, iyo inaynu baahinno labadaba haa. Mabda'a saliimkee saxda ah ee saxiixa haddaba aan ku wada howlgallo oo la isgarab galo oo la iskaashado. Sidaa Ilaahayba uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafalka iyo alla kacabsiga isu kaashada oo isu gargaarsada, iyadoo wax kale aan meesha la soo gelinayn. Taasaana wax badan ay ku hirgeli karaan. Kani xooggii buu leeyahay, kana xoolihii buu leeyahay, kana wakhtigiibuu hayaa, kana cilmigiibuu hayaa, kani waa raggii, kani waa dumarkii, kani waa madaxdii, wixii baa la isu wada geynayaa. Wax weyn baa hirgelaya oo dhaqaaqaya. Waxaa ka mid ah nasiixa, shayga la yidhaahdo talada. Dadku haddii ay wanaagga wadaan ay u dadaalaan, waxay xaq isugu leeyihin nasiixa. Qofku markuu dhaqdhaqaaq sameeyo waxaa imanaya qalad, qallooc baa imanaya, gef baa imanaya, waa insaan. Marka fadiixa iyo isceebayn maaha doorka la isku leeyahay. Waxa weeye hadduu qofku xaq u jeedo iyo xaqu inuu hirgalo iyo ehelkiisa inuu saacido, inuu idhaahdo hebelow waxa waad ku qalloocan tahay, walaalow waxaa iyo waxaa ka daa. Si wanaagsan marka isagana loogu sheego inuu qaato ayaa laga yaabaa. Addiinu nasiixa, xadiidkii saxiixa Nebi Maxamed wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, diintu waa talo iyo u danayn. Xadiidkaas saxiixu Muslim ku sugan. Jariir ibnu Cabdilaahi asxaabiga la odhanaya baa wuxuu leeyahy, nebiga ayaan islaamka kula heshiiyey, markaan islaamka soo gelayo waan gacan qaado, waxaan kula heshiiyey salaada in la oogo, sakadana la bixiyo, muslimiintana loo naseexeeyo. Xadiiskii saxiixaynka ku sugnaa. Naseexadaasi xaggay maraysaa maanta? Wadaadiyo waranle mid waliba wuxuu leeyahay ka kale suxulka ku dhufoo reeb, adigu aad keligaa muuqatid. Isaguna kol haddii hamigiisu kooxdiisiiyo isaga uu noqday, khalaas wuu libdhayaa isagu. Waa xisbi hebel, kii siyaasiga ahaa, kii wadaadka ahaa, kii qabiilada ahaa. Dareenkaasi marka uu yimi waxay noqotay dadku inay wada hadhaan oon cidina horu marin. Dacwaddu waxay leedahay kayfiyad loo faafiyo iyo usluub iyo hab. Waxaa kow ka ah tadarujka shayga la idhaa, in ay marxalado la mariyo. Marxalado, marxaladda u horeysa waxa weeye dadka usuusha arkaanu iimaanka iyo arkaanu islaamka iyo arkaanu ixsaanka iyo usuusha hore in la gaadhsiiyo dadka, oo shayga salka ah in looga bilaabo. Mucaad binu Jabal buu nebigu dirayaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay ummaddaa Yeman joogta markaad u tagto waxaad ugu yeedhaa ugu horayn inay Ilaahay u ashahaataan, islaamaan. Kadibna waxaad ugu yeedhaysaa salaada, waxaad ugu yeedhaysaa sekada. Intaa haddii ay kaa yeelaan dulmiga waxa la yidhaahda iska ilaali, wattaqi dacwata almadluum, habaarkoodaa kugu dhici doona haddii aad dulmido, aad ku xadgudubto. Marka usuushii sidii ay u kala horreynaysa ayaa uu nebigu u bilaabaya calayhi salaatu wasalaam. Waa wixii markaas towxiidkii iyo arkaanu islaamkii iyo akhlaaqiyaadkii arrimahaasaa loo saxaya. Waxaa ka mid ah siyaabaha loo horumarinayo tadwiir turuqi dacwa, waddo kastoo mashruuca oo dadka wax lagu gaadhsiin karo in dadka loo maro oo sax ah oo aan diinta qallooc iyo ceebtoona ku ahayn. Waayo dadka wax la gaadhsiinayo midi waa bukaa, waa mariid, mid kale waa jaahil, mid kale waa mukaabir, mid canaatamaya iyo mid aqoon darra ay hayso iyo mid bukaana. Inta mid walba sidii loo daweyn lahaa waa in loo gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah siyaabaha loo gaadhsiinayo addacwatu bishafaqati waraxma, inay naxariisi jirto. Nabigaa laga dayanaya calayhi salaatu wasalaam, oo marka uu dadka diinta gaadhsiinayo hadafkiisu wuxuu ahaa inay dadku badbaadaan, isaga oo ummadda gaalo iyo islaamba u wada bandhigaya. Waxaanuu dhiirigeliyey rifqiga iyo dabacsanaanta, taasoo ka turjumaysa dadka quluubtooda in lasoo qabto oo la qanciyo, oo qofkii ku jeclaado oo kugu soo dhowaado u arko inaad u danaynayso oo aad badbaadinayso. Nebigu wuxuu uhi ina Allaha rafiiq yuxibu alrifqa wa yucطi cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunf. Xadiidkaa Muslim ku sugan. Ilaahay waa mid rafiiq oo naxariis badan, waxaanu ku bixiyaa naxariista iyo dabacsanaanta Wax aanu ad adayg iyo qallafsanaanta ku bixinin. Waxa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi ka socda qoladii carbeeda Dows la odhan jiray. Nin Tufayl la yidhaahdaa horkacaya. Qolada reer Dowsna waa Abi Hureyre qoladoodii. Nimankii waxay yidhaahdeen reer Dows waxaanu ka sidnaa gacmo madhan habaar nebi Allow, udcu llaaha calayhim, inuu Ilaahay nacdashiisa iyo halaagiisa ku rido, Ilaahay u bari. Way gaaloobeen. Markaasay asxaabtu isagana waxay yidhahdeen wallaahi kuwa hadduu rasuulku habaaru gacmaha u taago maantay Dows u dhammaatay ayaa la isweydiiyey. Markaa rasuulku waxau ihi allaahumma hdi dawsan wa'ti bihim. Xadiidku waa saxiix. Ilaahay ow reer Dows soo hanuuni oo noo keen. Waana la aqbalay ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga maarmaana tashjiicu almadcuwi wa rabtuhu bidacwati ila Allah. Qofka marka had iyo jeer uu soo hanuunay inaan laga hadhine wax badan buu u baahan yahay in la baro ee lasii wado, haddii kale diintii uu ka ridoobaya. Sida dhacdo dad badan oo ka mid ah Afrikaankan markay dadka ducaadii u tagaan ay soo islaamiyaan waa laga tagaa uun, kadib haddana halkii unbay iskaga noqdaan, ama tansiirkii iyo nasraaniyaddii ay ku noqdaan ama cawaamnimadoodii. Idan markaa waxaa muhiima in loo horumariyo, wax la gaadhsiiyo cilmiya si ay u sugmi karaan. Waxaa dhacaya haddii la faafin waayo dacwadda, cuquubaa dhacaysa kala duduwan, waanay taynu odhan karno malaha caalamulislaami casrigan way haysataa waxyaabaha in badan gaaladu la dagaalameen. Waxaa ka mida diin dadka la gaadhsiiyo, ama masaajid ha laga faafiyo, ama jaamacad, ama iskuul, ama shaaric. Waa lasoo xidhxidhay maanta. Waxaa lagu soo ururay in salaadii la tukado masaajidkana la qufulo. Waxaa lagu soo ururay xataa qiradii qur-aanku inaanay kor u bixi karin, adaankii in cajalad la geliyo halka lasoo marayo ee imika lasii socdo. Wadamadii carbeed ee diinta wax badan laga faafin jiray dee waa adiga arkaya maanta sida loogu waxyoodiya halka la isla marayo. Haddii ay dhacdo in diintii la faafin waayo, cuqubaa dhacaysa ay kow ka tahay khilaaf, inay dadka muslimiintii safgaran waayaan, arrinkooda uu kala kaco oy kala jeedsadaan, cadowguna sidaa kaga faa'iidaysto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam taa qiso ku saabsan buu inoo sheego, waxau idhi markii nuqsaanta iyo ceebta iyo dhibaatadii ugu horreysay reer Banu Israa'iil ku dhacday waxay ahayd inay dacwadda iyo diin faafintuun iska daayeen. Nin reer Banu Israa'iil ka mid ah oo isagu iskaba cibaadaysanayaa wuxuu soo marayaa nin ay ehel yihiin ama asxaab yihiin oo xaaraan iyo ceeb samaynaya. Waar waxaan iska daa. Wuu ka waaninayaa maalinta hore, maalinta labaadna wuu ka waaninayaa, maalinta saddexaadna wuxuu leeyahay dadkuba xaggan u batayba, anigunbaaba ka gooniyahe, waar ummadaba xaggan ay u badantay, waar inoo wada keen wixeenna. Khamriguu la cabaya, xaaraantuu la cunaya, wuu iskala fadhiistay. Waa reerkoodii, waa jaarkiisii, waa xisbigiisii, wuu iskala cunayba. Halkaasaa balaayadu ka bilaabantay. Markii la badheeri kari waaye ee xaqii lagu sabri kari waaye ee xumaantii la waajihi waayey, bartaasay ka bilaabantoo laga halaagay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labisa maa kaanuu yafcaluun. Xumaanay sameeyeen isumay diidi jirinoo nebiyaashiina way nacdaleen. Ilaahay baana nacdashaa dusha uga tuuray subxaana wa tacaala. Cuqubada waxaa ka mid noqonaya in dadka ducadooda la aqbali waayo. Dadkii way wada baryayaana, intaasoo jeer baa la qunuudayaa, waxba uma hagaagaya, roob ma imanayo, dhib lagama dulqaadayo. Taasina waxay ku timi iyadoo la iska daayay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxaa sidoo kale alghalabatu ghalabatu alcaduwi calayhim, in cadowga iyo shisheeyaha iyo gaaladu dadka muslimiinta ka adkaadaan, ay ku ciyaaraan, oy harawsadaan, oy duufsadaan. Taasi waxyaabaha ka yimaada weeye dacwad la-aanta. Xadiid uu warinayo Axmed Ibnu Xanbal kitaabkiisa ku warinayo Musnadka, Ibnu Maajah, min xadiidi Caaisha oo xasana, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, ina Allaha caza wajalla yaquul, wardadyow Ilaahay wuxuu idin leeyahay, fariin buu isoo faro, Rabbi wuxuu idin leeyahay: muruu bilmacruufi wanhaw can ilmunkar, war wanaagga isfara, xumaantana isu diida. Ila dacwaddii baa labadaa ku ururaysa. Min qabli an tadcuunii falaa ujiibukum, intaan la gaadhin idinkoo i baryaya oo aan idin aqbali waayo. Wa tasaluunii falaa uctiikum, waa ay weydiisan doontaanoo waa ducaysan doontaanoo idinma siin doono.
Watastansiruunii falaa ansurukum. Gargaar baa ay weydiisan doontaan marka cadow iyo cudur iyo caydh iyo cabsi idin hesho, anna idiin gurman maayo buu Ilaahay. Intaan halkaa la gaadhin, war dad yahow, dacwadda faafiyo, wanaagga isfaroo, xumaanta isu diida. Saasuu Ilaahay isoo faray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ina soo gaadhsiiyey. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa, dacwadda Ilaahay waxay u baahan tahay oo diintoo la fahmo ka mid ah. Iska tuko oo keliya arrintu maaha, oo iska cibaadayso oo islaantaada iyo ehelkaaga iyo bakhaarkaaga iyo shaqadaada iska wada maahee. Waxa weeye qof waliba inuu idhaahdo kaalintaan ku leeyahay dacwadda, dadka aqoonta u leh, dadka ahlulkhibraha, dadka ducaadda, isagoo la kaashanaya. Xilkaasi hadduu qofku isu taagi waayo isagoo awoodi karo oo kaalintiisa qaadan waayo, maxkamadda Ilaahay buu maalinta qiyaamaha ayuu taagan yahay, mana ku badbaadayo. Anigu gaar baan isaga cibaadaysanayay. Way sahlan tahay inaad saalix noqoto. Sahlun calayka an takuuna saalixan, walaakin sacbun calayka an takuuna muslixan. Waxaa iska sahlan inaad iska cibaadaysatood iska urursanaato, laakiin arrinta adaga lagu kala baxay ee cidda rususha raacaysa iyo cidda khilaafaysa waxa weeye inaad muslix noqoto oo aad wax wanaajiso oo aad isu taagto inaad wax saxdo. Markaasaad galaysa arrinta xasaasiga ah iyo kaalintii rusushu ay u taagnaayeen ee lagu kala hormarayo, ee lagu kala wanaagsanaanayo, ee lagu kala sharaf yeelanayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo ururiyey qaayada arrintaa in la isu taaga: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Qof keliya, qof keliya lagu soo ururiyey. Waxaad ka soo qaadaa inuu qof waliba qof keliya sanadkii keeno ama bishii keeno, soo islaamiyo, soo hanuuniyo. Intee qof baa soo biiraysa? Dadku halka istaagayaan. Marka waxaan leenahay casrigan aynu taagannahay, haymanada iyo culayska dadkii la saaray iyo laydhka casa shisheeyuhu uu ku shiday waxay keentay dadka qaarkoodna dacwaddii Ilaahay inay ka baqdaan. Wallahi irhaab baa lagu sheegay, wallahi argagixiso. Qaar kale inay yidhahdaan dhaqaalahaagaaba wax kaa noqon, qaar kale yidhahdaan kursigaaga, qaar kalena ay iskaba xishoodaanba oo ka xishoodaba xaqa sheegistiisa. Idan arrintaasi xumaanteedu si caamah iyo si khaasa dadka way wada gaadhaysa. Min atafaquhi fii diin illaah, diinta Ilaahay oo la fahmo waxaa ka mid a in dacwada la ysu taago. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء،